Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh ee ay idinkula socon doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo uga bilaabmayo socdaal shaqo oo uu gobolka ku joogi doono. Wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay buugga qorshaha 5ta sannadood ee soo socda ay wasaaraddaasi ku howlgeli doonto. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay aqoon isweydaarsi ay ka qayb qaadanayaan xubno ka kala socda hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ee leh xafiisyada isgaadhsiinta iyo xog isweydaarsiga. Guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland si habsamiya waxaa uga socda imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasallada afraad ee dugsiyada sare. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa kormeeraya sida uu imtixaanku u socdo. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta uu warkaygani socdo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku wehelinayaan wasiirada wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaa howlo shaqo ku yimid magaalada Boorama. Waxaana ujeeddada socdaalkooda ay ku tilmaameen, maadaama doorasho laga soo baxay, sidii xog dhaba dadweynaha loola samayn lahaa, islamarkaasina kulamo kala duwan loola yeelan lahaa. Waxaana wafdigaasi ku soo dhoweeyey deegaanka Gorayacawl oo dhinaca koonfureed kaga beegan 9 kilomitir magaalada Boorama ku soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo madaxda laamaha dowladda qaarkood iyo saraakiisha ciidanka booliiska noocyadooda kala duwan iyo asluubta. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo sheegay in wafdiga ay ku soo dhoweynayaan deegaanka degmada Boorama.
Mudane madaxweyne, waan kolley waa idin filaynay goorahanba inaadna soo gaadhaan, waana mid waajib idinku ah gobollada guud ahaanba inaad ka war doontaan oo kolba xaaladiisa aad u kuur gashaan. Waa mid waajiba, waajibka qaran idin saaran ay tahay. Annaguna wixii xaalad jira iyo sida horumarka gobolka iyo degmadaba inaan idinka warranno iyo xaaladda guud ahaaneed ee ay ku sugan tahay bulshada reer Buur ay ku sugan yihiin inaan idiin xog warranno oo idinka inaad xog haysaan dee waajibaad baa idinka saaran, waa wixii laydin doortay runtii.
Rasaabka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Dee waxaa uun ka furan soo dhowaada waftiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waa runtii wafdi culus oo gobolkana gaar ahaan ugu sii culus, oo iyagoo wada socdaannu mar walba Ilaahay ka filaynay inuu noo keeno. Ilaahayna nabadgelyo noogu keenay. Waannu idin sugaynay, dadkuna wuu idin sugayay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo ku hadlayey afka wafdiga uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka, ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkooda uu yahay sidii ay xog waraysi ula samayn lahaayeen bulshada noocyadeeda kala duwan oo ay ka mid yihiin dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada, maamulka gobolka, ka degmada Boorama iyo hoggaanka dhaqanka, dhammaan bulshada noocyadooda kala duwan. Waxaana uu sheegay in muddo 4 maalmood ay ku sugnaan doonaan magaalada Boorama. Wafdigani waxaa isna ka mid ah Maxamuud Xasan Sacad oo ah wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska.
4 maalmood baanu joogaynaa. Waxaan u nimidna waxa weeye inaannu gobolka, maadaama dee doorashooyin baa laga baxay, doorashooyinkii dabadeed laisma wareysan. Marka waxaan u nimidnaa waxa weeye inaannu dadka is waraysanno oon bulshada waraysanno, dabeedna nolosha asaasiyaadkaa sidii aynu Somaliland uga qayb qaadan lahayn waxyaabaha nolosha asaasiyaadka oo aanu doley qaybo badan.
Bulshada la kulmi doono. Waxyaabaha kolley kulamada aan samayn doono waxaa ka mid ah haweenka, dhalinyarta, aqoonyahanka, salaadiinta, cid walbaanu la kulmi doonaa insha Allah, anagoo ka shaqayn doona maamulka gobolada, maamulka gobolka, maamulka degmada, waxaasoo dhan kulamo ayaanu insha Allah la kulmi doonaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay buugga qorshe howleedka 5ta sannadood ee soo socda ay ku howlgeli doonto wasaaradda horumarinta maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshe howleedka 5ta sano ee soo socda ay wasaaraddu ku howlgeli doonto. Kulanka lagu soo bandhigay qorshe howleedka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee 5ta sano ee soo socota oo lagu qabtay xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo madaxda qeybaha kale ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey agaasinka waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka ee wasaaraddaasi oo iyagu soo diyaariyey buuggan, waxaana sharaxaad dheeraada ka bixiyeen heerarkii uu soo maray dejinta buuggan iyo meelaha uu diiradda saari doono ee lagu howlgeli doono. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo furay kulankaasi ayaa sheegay inay farxad iyo guul u tahay wasaaradda horumarinta maaliyadda mar haddii lasoo bandhigay qorshaha ay ku howlgeli doonto wasaaradda maaliyaddu 5ta sano ee soo socota. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Annaga maanta insha Allah farxad bay noo tahay inaanu dejinnay oon dhammaystirnay tubtii iyo halkii loo mari lahaa qorshaha muddada fog ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaan markaa runtii guud ahaan agaasimo waaxeedyada iyo agaasimo ku-xigeenada iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo bahwadaagta aanu shaqada dhow leenahay runtii aan ku dhiiri gelinayaa inaynu qorshaha fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa inaynu yacni xil dheeraad ah iska saarno.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulqaadir Sheekh Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay sida loogu baahan yahay in la fuliyo qorshe howleedkan oo lagu howlgalo.
Culayska ay saareen wasaaradda maaliyadda kow taariikhda noqonaysa in 5 sannadood aynu yeelanno waddo aynu marno, aynu samaysano itijaah kaasoo inoo qayb qaybsan 13-ka waaxoodna waax walba laga doonayo qorshaha inay fuliso.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo shirkaasi soo xidhay ayaa ku dheeraaday qorshe howleedkan lasoo diyaariyey iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in la fuliyo. Waxaa kale oo uu wasiirku ka warramay xilka iyo waajibaadka wasaaradda horumarinta maaliyaddu u xil saaran tahay, taasi oo uu tilmaamay in ay wasaaradda horumarinta maaliyaddu u xil saaran tahay dejinta iyo jaangoynta miisaaniyadda qaranka, horumarinta dhaqaalaha dalka iyo kobcinta hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Horumarka waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka bilowdaa hami. Hamigaasi wuxuu dhaliyaa qorshe, qorshahana waxaa ka dambeeya fulin. Sidaasunbaa lagu hantaa hamiga. Qorshahan aynu dhiganay waa in dee uu dhaqan galo, waa inaanu noqonin qorshe aynu ku qorray warqad cad dabeedna aynu kabarhka dhigno ku xidhnay. Waa inuu ahaado mid aynu dhaqan gelino si aynu u gaadhno hamigeennii iyo higsadkeennii. Taa micneheedu waxay noqonaysaa in waax waliba inta kaga aadan hawshay noo taalla si aynu u dhaqan gelin lahayn ay dee ka falgasho. Howlaha waaxda loo diray waxaa loo baahan cid ku ilaalisa. Ka sokow wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimaha guud, waxaynu u baahannahay cid usii xil saaran fulinta iyo dhaqangelinta qorshahan istaraatiijiga. Marka fulinta waxaynu xilkaa saaraynaa waaxda soo diyaarisay imika presentationka noo samaysay ee macro economiga iyo statisticska ayaa si gaara ugu xil saaran oo ay tahay in lagu soo ururiyo qorshaha waax waliba ay soo dhigatay sidii ay u fulin lahayd.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa aqoon isweydaarsi u furay howlwadeenno ka socda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee leh xafiiska isgaadhsiinta iyo xog isweydaarsiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan oo socon doona muddo 2 cishaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday wasaaradaha warfaafinta, madaxtooyada, qorsheynta qaranka, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo macadka tababarka shaqaalaha dowladda oo leh xafiiska isgaadhsiinta, islamarkaana uu xidhiidhiyo xafiiska warisgaadhsiinta qaranka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay In xafiiska isgaadhsiintu uu muhiimad weyn u leeyahay dhismaha hay-adaha dowladda, islamarkaana uu yahay mid ay ku wadaagayaan xogaha howlaha shaqo ee ay qaranka uga mas-uulka yihiin. Waxa uu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu xusay in xarunta xafiiska warisgaadhsiinta qaranku ay tahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxa uu intaa ku daray in kulankan lagu naaqishi doono laba qorshe howleed oo wax ka bedel iyo kaabis lagu samayn doono.
In la sameeyo strategy, qorshe xog isweydaarsi iyo xidhiidh, communication strategy, waa halbowlaha wanaajinta shaqada la qabanayo si xog togan loo helo, xogtuna ay u gaadho ciddii loo baahnaa inay gaadho wakhtigii ugu habboonaa ee u suurtagalsanaa. Si taa loo helana waxaa waajib ah in la helo hab iyo system iyo qaab xogtaasi loo yaqaano inay u shaqaynayso. 2019-ka ilaa 2022-ka waxaynu markaa u qorshaynay oo aynu Faadumana hawshan consultant ahaan u keennay inay soo ururiso duruufaha ku xeeran sidii looga gudbi lahaa caqabadaha inaga haysta xagga xog isweydaarsiga ee hay-adaha kala duwan. Waxaa u xil saaran istaraatiijiyadda guud ee qaranka ee xogta Wasaaradda Warfaafinta oo wasiirkeeda halkan fadhiyo. Waxaynu si tijaabaha markaa u eegnay inaynu saddex wasaaradood oo wasaaradda informationka, xogta ama maarata warfaafinta, wasaaradda qorsheynta oo aasaas oo ah dhammaan mashaariic la wadiyo xogta, qaybta qorsheynta iyo habeynta iyo kala wadidda mashaariicda horumarineed, iyo wasaaradda, maxaan ku dhaha, xafiiska madaxtooyada oo isna dee ah wadnihii qaranka, in saddexdaa loo soo qaato inay noqdaan, iyo xafiiska hay'adda shaqaalaha iyaduna halbowlo ah shaqada iyo shaqaalaha, iyo maxadka oo isna ah halka lagu ibabixinayo aqoontii in la tayeeyo awoodda iyo kobaca garaad ee shaqaalaha qaranka. Intaasaynu isu keennay. Halka waxaynu markaa maanta ku haynaa draft of strategies, laba istaraatiijiye oo draft ah. Waxay u baahan tahay inaad idinku eegtaan oo aqoontiina ku dartaan, waa aragnimadiina inta wasaaradaha. Waxaan arkaya dad badan oo wasaaradaha muddo dheer la shaqaynayay. Waxaa laydiin soo xulinay waxa weeye in aqoontiina inaad ku kabtaan wixii aad isleedihiin waa si loo ansixiyo.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Maxamed Muuse Deriye, oo gebagabadii kulan howleedkaasi si rasmiya u furay, ayaa sheegay in wasaaradda warfaafintu ay tahay tagaadhsiisa wixii xog ah ee ay wadaagayaan hay-adaha dowladdu. Waxa uu intaa ku daray in xafiiska isgaadhsiinta ee wasaaradda warfaafinta uu shaqeeyo 24-kii saacadoodba.
Wasaaradda warfaafintu waxa weeyaan waa wasaaraddii gaadhsiin lahayd wixii jira macluumaadka ka dhexeeya dowladda, hadday guda tahay hadday dibad tahayba, xidhiidhin lahayd weeyi. Halkan waxaa fadhiya team, waa guddida isgaarsiinta, istaraatiijiyadda isgaarsiinta ee muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta. Cidda noo xil saaran waa network, waxay shaqeeyaan 24-ka saacadood oo tiiman bay u shaqeeyaan. Hay-adda shaqaalaha runtii oo hawsha maanta halkan isugu ka yeedhay, ina xasuusiyay hawshaasi inay bannaan tahay, inkastoo qoladaydu muxuu ahaa tiimkani muddo bayna daba taagnaayeen taa, haddana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa idiin furaynaa uun kulanka. Cidda hawshan looga baahan yahay inay u ila bixiso oo isla fahmaan ay wax ka soo saaraan waa intiina, inaanu xaggaa guud ahaan iyo hawsha un idinla ilaalino oo aanu boolisiga guud un idinku hagno mooyaane, cidda hawsha leh waa idinka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Berbera ka dhagax dhigay xafiiska wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, sida uu warka noogu soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xafiiska wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale xafiisyo cusub oo lagu kordhin doono xafiiskii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil.
Munaasabadan lagu dhagax dhigayay xafiisyadaasi ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, Cabdisalaam Xariir Sheekh Cismaan, oo ka warramay xafiiskan iyo ahmiyadda uu leeyahay wasaaradda warfaafinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba gobolka Saaxil.
Runtii taariikhda markii ugu horreysay wasaaraddu ay xafiis ku yeelato xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Si weyn waxaan ugu mahadnaqayaa duqa magaalada iyo barasaabka oo runtii qayb weyn ka qaatay suurtagelinta inay wasaaraddu halkan ku yeelato xafiis. Xafiiskan wuxuu wax weyn ka tari doonaa runtii ugu horrayn howlaha wasaaradda.
Xogeyaha degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismayaasha xafiisyadan saaka laga dhagax dhigay degmada Berbera.
Waynu ognahay wasaaraddu doorka ay kaga jirto qarankan, waanana garanaynaa TV-ga qaranka iyo idaacaddu dowladdu halka uu kaga jiro nabadgelyada iyo horumarka dalka guud ahaan. Gobolka Saaxilna waxa weeyaan halboolihii dalkan iyo wadnihii qaranka. Muhiim bay u ahayd in goor horeba aynu dhismo oo xafiisyo wasaaraddu leeda ay jiraan.
Waxaan u dhagax dhigaynaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan xafiis ballaaran oo aan in badan ku taamaynay, oo in badan aan sugaynay, oo in badan aan jeclayn in loo dhiso wasaaradda maanta u dhagax dhigaynaa. Waxaa kaloo dhagax dhigaynaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo iyadana aynu dhagax dhigi doono xafiis runtii, maadaama shaqada wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinku ay tahay hawl ballaaran ay tahay. Waxaan ognahay dhagaxan markaynu dhigno in la bilaabi doono Britain insha Allahu tacaala, maalin dhowna aan dhagax aynu xadhigga ka jari doono, aan furi doono.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xafiiskan cusub ee maanta ay dhagax dhigeen, isagoo sidoo kalena halkaasi fariin u diray wasaaradda warfaafinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Gelinaya wasaaradda warfaafinta oo aanu horena uga sugaynay inay FMT localka ahayd ee wacyigelinta magaaladan iyo gobolkan aanu u marin lahayn wixii loo gudbinayo, aanu ka rajaynayna inay sida ugu dhaqso badan leh ay u keeni doonto, ayaa iyadana dhismahan noo raacsan oo noo farxada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xafiiskan maanta ay u dhagax dhigayaan wasaaraddaasi ay ku kordhinayaan xafiiskii ay hore u lahaayeen.
Xafiiskan wuxuu ka shaqayn doonaa dib u habaynta gaadiidkaas wixii ay u baahan yihiin, hadday noqoto habaynta liisamadooda dadka inoo soo gudbaya ama darwalinta Etoobiya ka imanaya, hadday noqoto shil inuu dhaco oo gaadhi Etoobiya ka yimid ama Soomaaliya ka yimid ama Jabuuti ka yimid, haddii uu shil waddanka gudihiisa ku geysto xafiiskii ka jawaabaya weeye. Waa runtii xafiis inagu cusub aynaan hore u aqoonin. Marka xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiis uu noqon doono corridorka Berbera Corridor waxyaabuhu soo kordhiyey ka mida oo shaqa abuur cusub samayn doona.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Cumar Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda uu leeyahay xafiiskani dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay wasaaradda warfaafinta uga go'an tahay horumarinta xarumaha kala duwan ee gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ay wasaaraddu yeelanayso.
Insha Allah qorshayaasha dhow ee yaalla waxaa ka mid ah, qarankuna baahi weyn u qabo, in idaacaddii qaranka inaanu qaab FM dalkao dhan aanu ku gaadhsiino. Meelaha aanu u door bidnay inaanu dhigno iyo meela goobtan waxaanu ugu dooranayna amnigaa ka mid ah, waayo dee idaacaddu waxay u baahantahay security, waxay u baahantahay meel la dhigo oo amniya. Sidoo kale shaqooyinka wasaaradda warfaafinta u hayso qaranku way ka badan yihiin intaa. Insha Allahu halkan waxaanu ka dhisi doonaa studiogii iyo howlalkii shaqada lagu qaban lahaa. Magaalada Berbera waan ogna waa magaalo xeebeed, taariikh fac weyn iyo aqoon durugsan baa ku duugan. Waxaan rajaynaynaa xafiiskani inuu soo bandhigi doono quruxda magaalada Berbera iyo taariikhda Berbera ay leedahay, inaynu heli doono goob aynu ku wareysano mudankeenna iyo dadka taariikhda Berbera wax ku og, inaynu helno goob aynu ku soo bandhigno waxqabadka xukuumadda iyo dadka kale haldoorka ee magaalada Berbera Ilaahay ku beeray iyo taariikhda taalla.
Waana markii ugu horreysay ee wasaaradda warfaafinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay xafiis ku yeelato guud ahaanba gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ka furay kulan howleed ku saabsan horumarinta miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Howleedkan oo muddo 3 maalmooda socon doona ayaa waxaa ka qayb galay agaasimo waaxidyada wasaaradda maaliyadda, kaasi oo lagu darsayo mashruuca dubahabeynta maaliyadda si qeyb weyn uga qaato odros miisaaniyadeedka wasaaradda maaliyaddu ay diyaariso. Waxaana halkaasi ka hadlay oo sharax ballaadhan ka bixiyey xidhiidhyaha mashruuca dubahabeynta wasaaradda maaliyadda, Mudane Xasan Faarax Maxamed.
Waxaanu ku saabsan yahay saadaalinta amba odoroska dakhliga. Odoroska dakhligu, saynu wada ognahay, wuxuu muhim u yahay diyaarinta miisaaniyad sax ah oo sugan. Markaad ogaato dakhliga ku soo gelaya ee saadaashaadaasi aad ka dhamayn karto, aad fulin karto, ayaa aad heli kartaa miisaaniyad sax ah oo la fulin karo. Sidoo kale tababarkan oo qaybihiisu ay badan yihiin, muddo 3 cisho ah, 8da ilaa 4ta, waxaa inoo daadihin doonaa tiim ka socda ama koox ka socota Baanka Adduunka. Waxyaabaha kala duwan aad ku baran doontaan waxaa ka mid ah sideebaa loo odorosi karaa ama loo saadaalin karaa dakhliga, sideebaa loo analyse karaya ama loo lafaguraa dakhliga, gapka dakhliga jira iyo dakhliga dowladdu hesho sidee loo soo saaraa. Saddexdaa cisho waxay u badan doonaan practical. Waxaan rajaynayaa sidii uu ahaa tilmaamtuba inaad laptopadiidii wada sidataan, saddexdaa cisho aad aada ugu mashquuli doontaan diyaarinta iyo samaynta odorosyada soo socda si ay nooga caawiso diyaarinta miisaaniyaddeenna.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Mudane Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud, oo kulankaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda uu leeyahay diyaarinta miisaaniyadda kulan howleedkani, waxaana uu ku bogaadiyey ka qaybgalayaasha dhammaantood inay ka faa'iidaystaan duruusta iyo waayo aragnimada halkaasi lagu soo bandhigayo muddada 3da maalmood ah ee uu socdo kulan howleedkaasi.
Waxaan idiin rajaynayaa in aad ka faa'iidaysataan si aad u caawisaan, aad nooga caawisaan miisaaniyadda samaynta sanadkan iyo forecasta 3 sano ee soo socda. Cid kastoo soo qaban qaabisay aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad guul iyo ka gaadhaan wax wanaagsan. Kolley iyo kolley waxyaabaha ugu muhiimsan aan idinkula dardaarmaya, sida Xasan sheegay, waa timeka, inaynu ka faa'iidaysano saddexdaa cisho oo aynu wixii aynu kastee qabsan karna qabsanno. Shirkuna saasuu inoogu furan yahay.
Munaasibad lagu maamuusayey diiwaangelinta cashuurbixiyayaasha nambarka aqoonsiga ee cashuurbixiyayaasha ee gobolkan Awdal ayaa lagu qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorama, waxaana kulankaasi soo qabanqabisay wasaaradda maaliyadda qaybteeda cashuuraha beriga ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada kulankaasi.
Waxaa nasiib ah oo farxadii aniga maamule cashuure berri ahaan in aynu noqonno gobolkii labaad ee laga daafuro barnaamijkan cashuurta. Barnaamijkan oo ka kooban dhinacyo badan, danna u ah bahda ganacsatada iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Ganacsatada waxaan u soo jeedin lahaa, aan ka codsanayaa inay kala qayb qaataan shaqaalaha diiwaangelinta, una fududeeyaan hawsha iyada ah ayaan kula dardaarmaya, aan ku yar adkeynayaa. Faa'iido badanna way tahay oo hadday noqoto iminka markuu wax la soo degayo, dekadii la soo degayo, markan la-aantii lama samayn doono.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay salaadiin kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Murti imaka waan fahnay, waxay tahay gobolkii labaad ee laga fura weeyaan. Kol haddii la yidhi, horta aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Inaguna waxa weeye kuwii ay faa'iido u yeelata Allah inaga dhigo, kuwii ummadda uga faa'iideeyana Allah inaga dhigo. Runtii hadal badan ma jiro. Waxaan leenahay dee wax alla wixii aad nawaajiseen hambalyo.
Sida Dhawoolu sheegay, baayac mushtariga iyo qoladaa haddii raahdo maaliyadda uunbay arrintu ka dhaxaysaa, inta iyada kale waa markhaati ujoog.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ganacsatada gobolka Awdal oo magacooda uu ku hadlayey Mudane Riiraash, waxaana uu soo dhoweeyey kulankaasi iyo qaabka cashuur bixiyayaasha loola dhaqmayo.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa registrationka ay sameeyeen ee halkan maanta lagu daahfurayo, waana sharaf u soo hoyatay gobolka Awdal.
Maareeyaha shirkadda biyaha ee Boorama, Aadan Maxamuud Hoori Curaate ayaa isaguna waxa uu ka dhawaajiyey.
Annagu haddii aan nahay shirkadda Shaaba, cashuuraha nagu waajibay dhammaan sidooda ayaan u bixinnaa. Cashuurtana in la bixiyo, waayo cashuur la'aani waa horumar la'aan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Brofesor Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxaana uu tilmaamay.
Weeyaan duwalka hore u maray iyo kuwa soo korayaaba horta cashuur lagama maarmo. Magaalada Booramana waxay ku taabagelaysaa hadba dakhligeegu intuu noqdo oo ay cududeeda ku muujin kartaa.
Sidoo kale waxaa ugu dambayntii hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waajibaadka saaran ganacsatada waa la garanaya. Cashuur bixiyaha waa inuu cashuurtii ku waajibtay sidii ugu habboonayd u bixiyo, registry au noqdo, imkaaniyaad kasta oo wasaaradda ama laamaha dowladda ee cashuurta qaada ka khuseeya inuu facilitationkeeda sameeyo.
Waa arrin wanaagsan in wax la isku ogaado. Maanta arrinkaa halkan lagu daahfurayaana nasiib baynu yeelannay gobol ahaan iyo degmada, gaar ahaana degmada Boorame ama magaalada madaxda gobolka Awdal. Waan soo dhowaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, ganacsatadaan kula shaqaynaynaa, wasaaraddan kula shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay.
Waxaa kulanka soo gebagabeeyey Khadar Maxamuud Maxamed oo lagu magacaabo Khadar Laas, oo ah agaasime ku-xigeenka cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee heer qaran, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey kulankani.
Waxaan horta iminka meesha aanu idiin keennay nambarkii ganacsiga weeye. Waa nambarkii qofka u gaarka noqonayey. Somaliland oo dhan baa nambarkaa qaadanaysa. Waxaanu eegnay oo aanu idhi xaggaynu ka bilownaa? Wasaaraddeedu waanu shirnay, halkaynu ka bilownaa? Waan rogrognay, waan rogrognay, Awdal baanu idhaanu ka bilowno. Iminka waxaanu bixinnay aqoonsigaa lafdigiisa ganacsatadii intii ugu horraysay baanu nambaradaas siinay. Dhammaantiin waa wada leedihin, qof walba waa leeyahay, aroortu xafiiska ka qaadanaya.
Nambarka cashuur bixiyaha ee deegaanada kala duwan ee gobolkan Awdal oo ay Somaliland kala mid noqonayaan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay sahminta shidaal baadhis muddo laga waday deegaano ka tirsan gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warka nooga soo diray Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland oo ay weheliyaan madax ka socota xafiiska maamulka gobolka Saaxil, ciidanka booliiska iyo sidoo kale qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray ilaa 7 tuulo oo ka tirsan deegaanada ay wasaaradda tamarta iyo macdantu ay shidaal baadhista ka waday bishii ugu dambeysay. Deegaanadan ay maanta mas-uuliyiintu kormeerka ku soo mareenna waxaa ka mid ahaa deegaanka Burco Kibir, Ceel Daayeer, Biyooley, Naqdhibiijo iyo deegaanka Xidhxidh, kuwaas oo ay wasaaraddu ay bilihii ugu dambeeyey ay shidaal baadhis ay ka sameynaysay, waxaana uu noqonaya wejigii saddexaad ee lagu baadho deegaanadaasi. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay deegaanadaasi socdaalka ku tegeen waxaa soo dhoweeyey dadka ku dhaqan deegaanadaasi oo ay ugu horreeyeen madaxda deegaanadan ay socdaalka ku maraayeen. Xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay ciidanka booliiska iyo madax dhaqameedka gobolka Saaxil oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo sida ay wasaaradda gacanta uga siinaayeen muddadii ay hawshani waday.
Waxaan tuulada Ceel Daayeer ee ka tirsan gobolka Saaxil, degmada Berbera, ku soo xidhaynaa ama kusoo afmeeraynaa wejigii saddexaad ee mashruucii sahaminta shidaalka ee ka socday gobolkan, oo runtii marxalado soo maray kala duwan, oo marna cirka laga sahaminayay, marna dhulka.
Kaasoo ah daba socday sahankii hore ee diyaaradaha iyo kii dambe ee baabuurta garaacaysay. Marka maanta waxaa isna halkan lagu soo gabagabaynaya sahankaas oo ah nooca loo yaqaano caraseedda.
Intaa aanu shaqadaa haynay wax dhibaato ahi nagamay hor imanin. Dadka yaga waxaanu si guud baanu talo guud baanu ka wada tashanay, isku gaadhsiinay.
Inta la maraya laga shaqaynayay hor iyo dib waxaa nala shaqeeyay, haddaan cuqaasha iyo odayaasha iyo haydharka nahay, waxaa nala shaqaynayay waa dadka deegaanka shicibka ah. Sharaf baanu haynaa, sharaf baanu haynaa, sharaf bay leeyihin. Waa dad wanaagsan oo wax fahansan oo sharaf doonaya geeda socodka haruguurka in hare loo guro wax la helo.
Waxaynu mar walba maqli jirnay berri ka maalin dhudhunkaynu ka leefi doonaa, berri ka maalin dhudhunkaynu ka leefi doonaa. Maantaynu soo gaarnay, waanaynu ka leefinaa ayaamahan soo socda ka mid ah, insha Allah billahi kariim.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Abdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay wasaaraddani ay ku howlan tahay sidii khayraadka dalka loo soo saari lahaa, isagoo bulshada deegaankana u mahadnaqay.
Wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu u igmaday inay soo saartay khayraadka dalka wuxuu noqon doonaa insha Allaahu meelaha ugu muhiimsan ee ugu horreeya ee shidaalku ka soo bixi doono. Sidoo kale macdantiina way garab socotaa. Marka waxa weeye intaa ay socotay saddexdaa jeer ee la sameeyey sahaminta ee maanta tani ugu dambaysaba, wax alla waxa rabshadoo ka yimid ma jiraan. Cuqaashiinna, maamulkiinna gobolka, degmadiina, dhammaantiin waad midaysantihiin. Taasi waxay sheegaysaa ama macnaheedu yahay inaad fahanteen wax soo saarkii in maanta la gaadhay.
Isagoo ballan qaaday in si deg degana loo soo saari doono natiijada baadhistan ay samaysay wasaaradda macdanta iyo tamarta oo kaashanaysa hay-adda Raygas. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa kormeer ku tegey dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Xamse Caydiid ayaa warka noo soo diray.
Axmed Abakar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco loo wareejinaya caasimadda Hargeysa. Waxaan u sheegay agaasimaha guud inay wararkaasi yihiin qaar aan ku salaysnayn xaqiiqada. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa uu bulshada Somaliland u soo jeediyey inaanay dhag u dhigin wararka been abuurka ah ee la faafiyey.
Waxaa idiin sheegayaa iskuulka Burco ee farsamada gacantu waa iskuul shaqeeya, 5-tii sane u dambeysana uu shaqeynayey. Intii dowladda Somaliland ka horeysana iskuul dee dhisan oo shaqeeyo ahaayo, dowladda Jarmalka markaa inoo dhistay waqtigii hore. Intan dambena xukuumadda Somaliland inay ka shaqaysiiso markaa dadaal fara badan bay gelisay. Deerkiisii baa la soo la dhisay, dayactir baa lagu sameeyey meelaha qaar, qalab fara badan baa la dhigay. Arday markaa kala duwan oo xirfadaha gaagaaban baratay baa markaa ka baxday. Imikadan waxaa ku jira markaa 200 oo arday oo markaa iyaguna sanadka dambe qalin jebinaya oo dugsiga sare farsamada gacanta markaa dhiganaya. Marka xaqiiqda horta dadku inay ogaadaan baa fiican, laakiin waxaa idii caddaynayaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadaba muhiimadda koowaad iyo wuxuu yahay markaa priority-ga koowaad buu iskuulkaas u yahay. Insha Allahna waa la dayactiri doonaa. Aan doona caddeyna waxa weye ma jiro dhismo markaa ama mashruuc loogu talagalay dugsiga Burco oo Hargeysa la wareejiyey, haba yaraatee ma jiro. Marka dadkuna waxaa fiican dee xaqiiqda inay madaxdooda aaminaan baa wanaagsan. Wixii kale intaas soo raaca waa propagando. Waxaa kaloo runtii aan maqlayay dadka qaar oo leh guddida dugsiga farsamada ee Burco ayaanu soo wareysanay oo noo sheegay in mashruuca la wareejiyey. Waxaan jeclahay guddiga in been abuur laga sameyna ma wanaagsana, laakiin waxay Burco xaq u leedahay xukuumadduna wax ugu darta mooyaane iyo wasaaradda waxbarashada mooyaane marnaba ma dhacaysa runtii Burco wax laga wareejiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona gobolka Togdheer, halkaasi oo ugu kuurgeli doono habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga ah ee deegaanada gobolka Togdheer. Xamse Caydiid, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Waxaa guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland si habsamiya uga socda imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa kormeer ugu kuurgalay sida uu u socdo imtixaanka shahaadiga ah ee dalka Somaliland ka socda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, oo uu weheliyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, ayaa kormeeray iskuullada uu ka socdo imtixaanaadka shahaadiga oo guud ahaanba Somaliland ka bilaabmay 15-ka bisha Juun. Kormeerkan agaasimaha oo qayb ka ah dadaalada ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ku hubinayso habsamay socodka imtixaanaadka shahaadiga ee guud ahaanba ka socda dalka. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, maamulaha iskuulka hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad iyo mid ka mida subarofeysarada imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Togdheer ayaa agaasimaha uga warramay qaabka uu socdo imtixaanaadka shahaadiga ee ka socda gobolka Togdheer.
U fadhiya 5069 arday oo ka kooban 1650 arday oo secondary ah iyo 3419 ah primary oo fasalada sideedaad fadhiya. Tirada ardayda ahi waxay fadhidaa 26 goobood oo 10 goobood ay yihiin dugsi sare. 10-kaa gooboodna lix ka mid ay Gudaha magaalada Burco, afarta kalena ay yihiin miyiga. 16-ka primariga soo hadhayna sideed dabadda ah iyo sideed gudaha ah.
Waxaa farxad noo ah inu imtixaankii si aada u qiimo badan maalintii saddexaad inoogu socdo. Goobtanna xaqiiqatan waa ku faraxsanaa inay ila joogaan oo goobtan uu joogo mas-uul aada u degan.
Iskuullada halkan ila joogaa waa 12 iskuul. 12-ka iskuul oo qaarkood hal fasal aan u hayo, qaarna aan laba fasal u hayo, laba iskuulna aan saddex fasal u hayo. 19 fasal baa ku jira.
Afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xasan, ayaa isaguna bogaadiyey qaabka uu imtixaanaadku uga socdo magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer.
Waxaan bogaadinayaa oon hambalyo u dirayaa guud ahaan howlwadannada imtixaanaadku meel kastay joogaan. Waxaanan eebbo uga rajaynayaa, insha Allah, dhammaanteen Ilaahay nooga rajaynayaa in imtixaanaadku si nabadgelya ay noogu soo gebagaboobaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa howlwadannada xafiiska imtixaamaadka, guud ahaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Cismaan Jaamac Aadan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay soo saarayso arday aqoon iyo akhlaaq leh.
Ardayga soo gudbaya shahaadadii naga qaadanaya Somaliland gudaheedana dee inu waxtar ka yeeshaan doonina, caalamka markuu tagan inuu la tartamo bulshada kale caalamka inu baahanay dugsiyada sare. Runtii waxaan ka marakacaynaa imtixaanku inuu si qurux badan oo wanaagsan uga socdo markaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Howlwadeennada imtixaanka ee halkan jooga iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaba aad iyo aad bay uga ammaanan yihiin.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay adkaysay nidaamka loo gelayo imtixaanaadka shahaadiga, isagoona ku dheeraaday in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay tallaabo ka qaadayso cid kastoo isku dayda inay baalmarto nidaamka loo dejiyay imtixaanaadka shahaadiga. Waxaana uu ardayda kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan moobilada iyo sidoo kale qishka.
Dhowrkaa goobadan soo marnay ilaa saaka waxaanu runtii la kulanay markaa saddex moobil oo keliya markaa ayaanu la kulanay. Saddexdii moobilna ardayda waa laga qaaday, kalaaskana waa laga saaray. Runtii waa siyaasadda ay xukuumaddu qaadatay in qishka la cirib tiro oo lala dagaalamo. Xagga tayada wasaaraddu runtii culays badan bay sanadkan saartay, waa lasii kordhinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya oo kii bugaagta qaybiyey, ujeeddada bugaagta waxay in ardayga la siiyo inuu buuggiisa akhristo. Muddadii bugaagta la bixiyey iskuullada dowladda arday fara badan baa runtii usoo bedelatay. Siyaasadda xukuumadda Muuse Biixi waxa weeyaan in 5taas sano dhammaan macallimiinta waddanka o dhan la tababaro.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Daawud Axmed Faarax, oo dardargelinaya habsami socodka imtixaanaadka shaadiga ee qaranka Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaana uu kormeer kadista ku maray dugsiyada iyo goobaha ay ardayda fasalada afraad iyo sideedaad ay ku galayaan imtixaanaadka shaadiga. Waxaana gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax kormeerkaasi ku wehelinayay la taliyaha wasiirka waxbarashada, barsaabka gobolka, xogayaha fulinta, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale. Waxaana mid mid iyo qof qof u baadheen ardayda gelaysa imtixaanaadkani si loo hubiyo kalsoonida ardayda. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa sheegay in Gabiley ay ka mid tahay gobolada ay ku kalsoon yihiin een ilaa hadda laga helin wax qisha iyo wax hagardaamo ku ah imtixaanaadkooda. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka.
Imtixaankuna si fiican buu noogu bilowday, si hagaagsan oo markaa aan dhibaato lahayn. Waxyaabihii laga baqayay oo dhanna maanu arag.
Goobtan aynu ku sugannahay waa dugsiga sare ee Qalax oo ay ku gelayeen lix dugsi arday ka kala socota, saddex dugsi oo magaalada dibaddeeda ka yimiday sida dugsiga Sheekh Cumar Maarisi, Macallin Barkhad iyo dugsiga Agabar. Afarta fasal ee kalena waxay ahaayeen magaalada Gabiley gudaheega.
Guddoomiye Daawud, waxaa leeyahay guddoomiye, waxaad noqotay guddoomiyihii Geeska Afrika imtixaankiisi najaxo. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa, halkaa kasoo baan ku leeyahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta, barasaabka iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, waxaana ay yidhaahdeen:
Mudane guddoomiye imtixaanaad, tacabka aad gashatay ardadaadii, maanta ardadaadii qaar baa wasiiraa, qaar baa agaasimo yaala. Marka waxaanu ku leenahay Jamhuuriyadda Somaliland baal dahab ayaad kaga jirtaa, Daawud.
Mudane guddoomiye, imtixaankii gobolka Gabiley si nabadgelyo ayuu ku bilaabmay, si nabadgelyana uu ku socdaa. Afar degmo oo ka mida gobolka ayuu imtixaanku ka socdaa. Afartaba kormeer baan ku soo maray.
Waxyaalaha qarankeena ku taabagalay waxaa ka mid a in imtixaanaadku uu noqdaan imtixaanaad sira oo runtii mas-uuliyaddii qaranka ay u hayseen ha ka soo baxdeen. Marka inaynu soo saarno dad taya leh waa ta aynu doonayno qarankeenu gaadho, aynana ku dhaafnay Geeska Afrika iyo waddamada aynu la jaarka nahay intaba.
Waxaa runtii sharaf weynii ah maanta inaan la kulannay Gabiley oo runtii aan ardaydu arday arday eegayaa jirin. Runtii waxa weeye si aad iyo aad loogu farxo ayaan runtii maanta Gabiley nooga muuqatay. Waxaa kaloo wax la yaab la ah oo inta badan degmooyinka gobollada ka dhicin in mas-uuliyiintii qaranka u joogay ay ku wada mashquulsan yihiin oonu dhammaantood ugu tagnay goobihii imtixaanaadka, hadday tahay barasaabkii, guddoomiyihii gobolka, hadday tahay xogeyihii, hadday tahay taliyihii bilayska, hadday tahay maayirkii, yacni dowlad mas-uuliyiintii gobolka oo dhan. Waa arrin aad gobolku waxaa la odhan karaa Gabiley waxay u soo jeedsatay tacliintii, waxay Somaliland u qalab qaadatay in markan la tayeeyo tacliinta.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa subaxnimadii hore saaka kormeer ku tegay degmada Allaybaday. Kormeerkaasi ayaa la xidhiidhay soo dheendheynta goobaha iyo dugsiyada ay ardaydu ku galayaan imtixaanaadka shaadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo galay maalinkii saddexaad. Waxaana kormeerkaasi u helinayay barsaab ku-xigeenka gobolka, taliyaha howlgelinta iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Allay Cabdirasaaq Awgaab, waxayna halkaasi ardayda uga jeediyeen hadallo duca iyo dardaarana.
Maamulkii gobolka oo maanta kormeer inoogu yimid imtixaankii oo socday 2 cisho hore, maantana ay tahay maalintii saddexaad, guddoonka iyo maamulkan ee gobolka ee inoo yimid waxaanu ku wargelinaynaa inaanay wax dhibaatay jirin, si fiican ay noogu socoto imtixaanaadkii shahaadigaha fasalada sideedaad iyo secondarigiiba oo fasalka form fourka ah ama fasalka afraad ee secondariga. Wax mushkilada iyo wax dhibaataa oo jirtaa ma jirto, si fiican buna imtixaanku noogu socdaa.
Waxa weeyaan horta maaragtay haddii Ilaahay leeyahay kormeer caadi aanu nimid oo gobolka o dhan aanu kormeeraynay. Dugsigan Allay Baday waxa weeyaan haddii Ilaahay leeyahay waa halkii ugu dambaysay kormeerka yaga. Waxaanu idinku wacyigelinaynaa wixii maaragtay imtixaanka waxyeelaya inaad ka dheeraataan, aad tixgelisaan howlwadeennada idin shaqaynaya iyo ciidanka bilayska ee idinla shaqaynaya aad iyo aad.
Marka hore Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa guul iyo inuu imtixaanka idiin fududeeyo. Kolley guushu iskama timaado, dadaal bay ku timaadaa. Inuu ardaygu soo dadaalo muddada uu wax soo baranayey. Anninka 12 sannadood wax soo baranayey ee maanta secondary ka gudbaya, dee waxay la tahay 12 sannadood inta la soo dhiganaya waa la garanaya. Sidoo kale ka 8 sannadood wax soo baranaya ee maanta secondary u gudbayaana sidoo kale. Tacab baa laydin soo geliyey, waalid baa idinku soo tabcay, macallimiin baa idinku soo tabacday, dawlad baa idinku soo tabacday. Waxaa la doonayaa tacabkii inaydaan khasaarin oo dadaalkii aa muujisaan iyo wixii laydin soo barayey. Imtixaanka wax laydinka qaadaya wax cusub maha, waa wixii aad soo dhigateenu, wixii laydin soo baray unbaa laydinkaga qaadaya. Ardaygii dadaalay ee qalinka iyo buugga isdul hayay dhib ku noqon mayso, laakiin ardayga aan dadaalin oo sida maanta dhallinyartu ay u badan tahay baa runtii marka wakhtiga iyagii iyo wakhtigan imika la eego waalid baanu nahay.
Wayaan Laxaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.
Waxaa maalintii saddexaad jawi degan uga socda dhammaanba deegaanada degmooyinka gobolada Sanaag iyo Badhan imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad, iyadoo maantana ay kormeer ballaadhan oo ay ugu kurgelayaan habsami socodka imtixaamka ay cagta kusoo dhigeen goobaha kala duwan ee uu ka socdo imtixaamka shahaadiga ee gobolka Sanaag gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Waxaana ay labada mas-uul halkaasi warbixin kaga dhageysteen howlwadeenadii ka socday wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee imtixaanka mas-uulka ka ahaa.
Goobtani waa Daalo Intermediate School. Waxaa ku gelaya sagaal iskuul ayaa ku gelaya, Daala ka mid yahay, ay Safa ka mid tahay, Marawada ka mid yahay, adu sagaal iskuul baa ku gelaya. Maalintuna maalintii saddexaad weeye oo waxa weeyaan iminka maadadii maanta ahaan u horreysay baanu ku jiraa. Maadadii sayniskuna way noo dambaysaa. Waxaa noo hadhay uun berri toole ayuunbaa noo hadhay. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay. Insha Allahu tacaala sidaasay hawsha u socotaa. Waxaa kaloo oon u mahadnaqayaa dadka degmada degan ee magaalada degan oo iyagu haba yaraatay wax rabshada aanan noola imanin oo aan mataqaanaay na sharfay oo aan na rabshin.
Anigoo guddoomiyaha goobta Surad, aad baan ugu faraxsanahay Booqashadaana soo booqateen annagoo ku jirna maanta maalintii saddexaad ee imtixaanka, qaadnayna laba maaddo qaadayna, maaddadii horena ay iminka ardaydii ka baxeen. Intaa aanu joognayna wax qashqashaada iyo wax qisha iyo wax moobila aananu arag. Si fiicanna uu imtixaanku noogu dhacay, wax dhibaatana aanu arag.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Faarax, oo ka warramay habsami socodka imtixaanka shahaadiga ee guud ahaanba gobolka Sanaag.
Guud ahaan gobolka si fiican buu imtixaanku uga bilaabmay, si fiicanna ilaa hadda wuu socdaa. Maalintii saddexaad waxaanu dhammaan kusoo kormeeray iskuullada ama goobaha imtixaanku ka socdo. Runtii wax dhib ah oo ka jira ma jiraan. Si habsami ah bay imtixaamadu u socdaan, si nabadgelyo ah bay u socdaan. Waxa weeye markaa aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa nimcadaa na siiyey. Guul baan u rajaynaynaa ardayda iyo bashbash iyo barwaaqo. Iminkana waanu sii wadi doonaa maalmaha noo hadhay insha Allah kormeerka joogtada ilaa ayaanu ka gaadhayno insha Allah guushooda.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland jawiga xasiloon ee ay imtixaanka ku daadihinayaan.
Maanta oo imtixaankii maalintii saddexaad yahay, run ahaantii waanu kormeer ku maray dugsiyada imtixaanku ka socdo oo dhan. Si qurux badan oo deggan oo nabadgelyo ah ayuu imtixaankaas u socdaa. Siduu u bilaabmayna wuu u socdaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye. Ardayda jawigooda aad ayuu u qurux badan yahay, u faraxsan yahay. Imtixaankana waxa weeye si deggan bay ugu jiraan, wax ka xumi ma jiraan, wax meelaha yacyaacaya ama moobeello ama qashin ma arkaysid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sanadka imtixaanku sida uu u socdo gobolka Sanaag. Run ahaantii hadday tuulooyinka tahay iyo hadday tahay degmooyinka waaweyn ee gobolku ka tirsan yahay, mid walba wixii aanu u tagnay iyo wixii aanu ka war hellayba si degan buu u socdaa oo fiican oo sidii loogu talagalay wasaaradda waxbarashada ugu talagashay. Ilaahay mahadi weeye, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ardayda waxaan ku gubaabinayaa sidaa uu bilaabmay u socdo inuu u dhammaado. Waxaana idiin rajaynayaa guul iyo inaad magac fiican u soo jiidaan maanta gobolka.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa xadhigga ka jaray dib u habeyn lagu sameeyey buundolugeed ku taalla degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa.
Furitaanka buundada loo yaqaano Digdigleyda ee ku taalla xaafadda Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa oo loo dhisay qaab casri ah ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Maxamuud Haybe, qaar ka mida cuqaasha deegaanka, ganacsato iyo dadweynaha xaafadaasi ku nool. Waxaana hadallo kooban ka jeediyey goobtaasi maamulka degmada Maxamuud Haybe, xildhibaano, cuqaal, iyaga oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo dadkii ka qayb qaatay dhismaha buundadaasi. Waxaana dadweynaha ku nool xaafadaasi ay ku booriyeen in la ilaashado buundadaasi.
Maanta Digdigleydii Qudhacdheer ayaanu joognaa oo xadhigga ka jari doono maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, kaasoo beryahanba la sugaya inaynu furno, iyada oo ay muhiim tahay in la helo marin noocan oo kalea oo san u habaysan, isagoo marxalo badan soo maray meeshan awal lagu turunturin jiray, dadku dhibaato badan ay kala kulmi jireen, idaafadii xashiish badanna ah ayaa sidan loo qurxiyey oo maayarka iyo dowladda hoose ka wahay iyo dadka deegaanka in la ilaashado oo si wanaagsan loo ilaaliyo ayaan bulshada u soo jeedin lahaa.
Maanta waxaynu xadhigga ka jaraynaa buundadan oo maxay hayday ay ka qayb qaateen si weyn oo miisaan iyo mugbalan oo ay uga qayb qaadatay dowladda hoose oo uu garwade ka yahay maayar Cabdiraxmaan Soltelco.
Anigoo shirkadda Taran ka socda oo qoladii dhistay oo mas-uuliyiinteeda ka midina waanu fulinay. Sidaas baanay hawshu inooga dhammaatay. Markii hore siday ahayd iyo siday imika tahayna aad bay u kala duwan yihiin.
Buundadii hore waxaa khalkhaliya waxaa ka mid ahaa dabka. Dabka laga ilaaliya buundada si wanaagsanna way u mahadsantay shirkaddu siday u samaysay, dowladda hoose iska kaashaday iyo guddida xaafadda. Run ahaantiina waxa weeyaan dee marka dakhli la helo ayaa wax la wada qabsan karaa.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo furay buundada Digdigleyda ee degmada Maxamuud Haybe waxa uu u mahad celiyey ganacsatadii ka qayb qaadatay dhismaha buundadaasi, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay iskaashiga bulshada iyo ka shaqaynta danaha guud.
Awal Digdigleydii bay ahayd, laakiin imika waa bridge. Waxa weeye bini'aadmiga dhowr sifaa lagu joojin karaa. Run ahaantii ma aha inaynu koska intaa lee gallaynu birtaa saarno. Waxaynu birtaa iyo intaa dushoo dhan u saarnay inaan qashinka halkaa laga tuurin. Waxaan leeyahay hooyooyinka, walaalaha iyaga, hablaha iyaga, waa fiicantihiine, Ilaah baan idinku dhaashay. Markaa aqalkiina soo nadiifisan, nadaafadda magaaladana ka fikira oo ha ku darin inaad meelaha ka tuurtaan.
Run ahaantii halkan hadday ganacsada Gaamuush tahay, dadweynaha iyo dowladda hooseba iska kaashadeen. Xaafad kastoo u soo diyaargarowda inay wax lala qabtana, insha Allahu tacaala waa lala qabanayaa.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada cad ee isku xidha degmada Salaxley iyo caasimadda Hargeysa ayaa ka xog warramay dayactir lagu sameeyey dhismaha jidkaas.
Dayactirka lagu samaynayo waddada cad ee Salaxley ilaa Ina Guuxa ayaa dayactirkan waxaa iska kaashaday hay-adda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada cad ee Salaxley ilaa Ina Guuxa. Munaasabad kooban oo loo qabtay dayactirka lagu samaynayo waddadaasi ayaa waxaa ka qayb maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland iyo guddida gacanta ku haysa waddadaasi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay xogayaha guddida Salaxley ilaa Ina Guuxa Faysal Maxamed Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Sheekh Maxamed Cali Geedi, Caaqil Cabdirasaaq Askar, Suldaan Cismaan Baane iyo Garaad Mustafe Maxamed Cumar. Waxaanay ka warrameen dayactirkan lagu samaynayo waddada cad ee Salaxley ilaa Ina Guuxa.
Waxaynu joognaa waddadii caddayd ee Hargeysa Ina Guuxa oo aynu taagannahay bilowgeedii xagga Hargeysa. Insha Allah maanta halkan waxaa la isugu yimi in la dhagax dhigo oo la muujiyo shaqada ka socota waddada cad oo ah kabkabkii waddada meelihii xumaaday ee ama baabuurta xumaysay gooysay ama daadku gooyey, iyo insha Allah in laga warbixiyo waddada qaybtii kale ee Qool Caday Salaxley.
Waxaanu maanta iclaaminaynaa, sheegaynaa, marka maanta laga bilaabo waddada gacanta loo qaaday ilaa iyo Ina Guuxaa, ilaa iyo Ina Guuxaa, inaynu saa u wadi doonno ilaa shaqada, ilaa waddada la dhammaystirayo. Waddadaa waa wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, min halkaa min Qool Caday ilaa Ina Guuxaa. Shaqadii waddadu dib bay u bilaabantay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inu dhammaystirno.
Waxaanu maanta idiin soo jeedinaynaa oo aanu idiin sheegaynaa cod dheer iyo mid gaabanba aanu idinku leenahay, gaar ahaan hablaha oo maxay hayday ka qalbi jilicsan oo ka gacan furan ragga, in ay maxay hayday gubaabada iyo guntigu ay maxay hayday ka soo saaraan maxay hayday dahabka iyo lacagtaba iyo raggooday gubaabiyaan. Intaba waa ka codsanaynaa hablaha, midhkaa iyaga waa faraynaa.
Marka waxaan leeyahay inta hadhayna haddii aynu dhammaystirno waxay noqonaysaa guushii halkii dambe la gaadhaya. 32 kilomitir ayaa inoo hadhay. Anu waxaan leeyahay 32-kaa kilomitir waynu samayn karnaa. Dowladduna insha Allah waxbay naga karan mayso, wixii karaankeeda way nala qaban doontaa. Waxaan leeyahay aynu u soo guntanna, maanta waa maalintii ugu munaasibsanayd.
Hablihii waxaan leeyahay waddadan magac baa kula haydene, imankana waxaan tuunsanay hadday iyagii bilaabaan inayna barwo noqonayso. Hablihii sidaasaan leeyahay, raggii waan la hadlayaa, waddadii waynu bilaabaynaa ilaa ayna Guuxaa ka hadhmayno. Horumarkii baanu u soo jeesannay, wax waloo kale waanu iska dhignay. Ilmaadeerayaal, sidii aynu u wadnay aynu dadka hormoodka ugu ahayn baaqigna aan gaadhsiino.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaan Siciid Maxamed Libaaxo oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, waxaanay tilmaameen.
Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha iyo hay-adda waddooyinka ayaan aadkan aad ugu mahadnaqayaa.
Maanta mashruucan yare la bilaabay, guddidii horumarinta ee beesha iyo waxaa iska kaashaday wakaaladda waddooyinka ayaa iska kaashaday.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Cismaan Sheekh Cabdi ee maareeyaha hay'adda horumarinta waddooyinka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Horta annaga mas-uuliyaddan halkaanaanu haynaa ama shaqadan halkaan ka bilowno waa mas-uuliyaddeedii qarankaanu haynay. Waxaan aad iyo aad urta mahadnaqa usoo jeedinayaa guddida ama dadweynaha dee hogaaminta wadadan leh ee waxa weeye iyagu waxa ka qaateen rool weyn bay ka qaateen. Waana bilow fiican weeyaan sida aanu talo uga wada qaadanay iyo sida ay hawsha u socoto iyo bidmillah dhamaystirkeegana waxaan rajeynaynaa si fiican noogu dhammaato.
Magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta u ah gobolka Saaxilla waxaa lagu qabtay koob lagu xusayo maalinta carruurta Afrika oo astaysan 16-ka bisha Juun.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo madax ka socotay hay-adaha laamaha dowladda.
Iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socday hay-adaha SOS iyo YOVENCO ayaa maanta ka qayb galay koob dhinaca kubadda cagta ah oo lagu xusaayey maalinta carruurta Africa oo ka dhacay garoonka dhexe ee Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera. Koobkan oo ay wada ciyaarayeen laba kooxood oo ka kala socday xaafadaha Burcasheekh iyo sidoo kale Wadajir ayaa waxaa halkaasi ka warramay koobkan iyo ahmiyadda uu leeyahay isdhexgalka dhalinyarada iyo weliba xuska maalintan Ayaanle Axmed oo ka socday SOS iyo sidoo kale Shabcaan Cabdilaahi oo isaguna ka socday hay-adda waddaniga ah ee YOVENCO.
Maanta halkan xusitaanka waxaa iska kaashaday hay-adda SOS ee caalamiga iyo ururka waddaniga YOVENCO, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, dowladda hoose. Runtii waxaa farxad noo ah inaanu maanta xusitaankan aanu ku xusno laba kooxood oo ka kala socda xaafadda Magaalo Cad iyo Finland iyo xaafadda Wadajir qaybteeda Batalaale, runtii oo ah laba xaafadood oo SOS-ta mashruuc ka wado. Sanad kasta term baa la qaataa. Sanadkan termka la qaatay waxa weeye in xuquuqda carruurta muhiimadda koowaad laga dhigo.
Waxaynu halkan ku xuseynaa markaa in carruurta Somaliland ay hesho daryeel caafimaad, waxbarasho tayo leh, garoomo ay ku ciyaaraan, in laga ilaaliyo tacadiyada iyo muxuu ahaayey in la siiyo xuquuqda asaasiga ay leeyihiin.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay koobkan lagu xusaayo maalinta carruurta Afrika.
Maanta waa munaasabad weyn. Waxaynu joognaa garoonkii Cabdalle Stadium ee roog ahaa. Wasaarad ahaan maanta waxaa farxad noo ah inaanu qabanno maalin munaasabada oo lagu talagalay maalinta carruurta Afrika, 16-ka bisha lixaad. Sanad walba waanu xusnaa.
Cateey oo isaguna ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo iyaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa soo dhoweeyey koobkan lagu xusaayo maalinta carruurta Afrika ee ka dhacay magaalada Berbera.
Inaynu u nuglaano carruurta oo aynu mudnaanta siino baahiyaadkooda waxbarasho, baahiyaadkooda kala duwan guud ahaan ayaanu dhammaanteen isfaraynaa, haddaynu nahay waalidka, haddaynu nahay mas-uuliyiinta iyo haddaynu nahay guud ahaanba shacabka oo dhammaanba iyo intayna xilka haysaaba.
Labada isuduwana waan u mahad celinaya, isuduwaha maxaa ku dhahdaa shaqadii shaqaalaha iyo isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha oo aad iyo aad u tixgeliya ama aad iyo aad u maxaan karaa isboortiga u taageera. Isuduwaha waxaan leeyahay iyo wasaaraddiisaba aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Mar maanta ay xagaad tahay kol haddaa wadaan oo ay kulayl tahay wadaan ciyaartii.
Koobkan oo ay wada ciyaarayeen labada xaafadood ee Burcasheekh iyo sidoo kale xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera ayaa waxay guusha ku raacday rikoodhayaal kooxdii ku ciyaaraysay magaca xaafadda Burcasheekh. Geesta kalena waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ilaa 10 hablood oo iyaguna ku guulaystay tartan aqooneed dhex maray haween ka kala socday xaafadaha Burcasheekh iyo sidoo kale xaafadda Magaalo Cad, waxaana 10-kan hablood ay ku guulaystay jaa'isadaha ay ka socdeen xaafadda Magaalo Cad ee dhinaca koonfureed ee degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.